Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, ay weheliyeen agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale maariyaha guud ee wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood iyo barasaabka gobolka Maroodi Jeex, oo heroore socdaan xubno ka tirsan madaxa dhaqameedka iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday laamaha dowladda, ayaa waxay saaka xilli hore oo arooryadii ay kormeer ku tageen goobaha kala duwan ee ka socda mashruuca beebdhigidda ee biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa. Waxaanay mas-uuliyiintaasi goobgoob ay soo kormeereen goobahaasi kala duwan ee ka socdo mashruuca beebdhigidda ee biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey maariyaha guud ee wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood, isaguna wasiirka uga warbixiyey halka howlhanaaneedka mashruucani beebdhigidda ee biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa uu maraya iyo sidoo kale waxyaabaha u qorshaysan mustaqbalka caasimadda Hargeysa inay wakaaladdu ka gaadho.
Shirkado waaweyn oo caalamka oo dhan ka soo shaqeeyey. Shirkadda fulinaysa waa shirkad Jarmal ah, waa shirkaddii Kaabuul biyaha gelisay, Cameroon bay iminka kasoo guurtay, Yurub bay ka shaqeysaa. Shirkado waaweyn oo Jarmal ah fulinaya. Shaqadu way noo bilaabantay, waxay ka socotaa degmooyinka Gacan Libaax, Koodbuur iyo 26 June isku mid ah. Labada kaydoo dambe, Maxamuud Haybe iyo ka Axmed Dhagaxna, waa wejiga labaad. Iminka kii biyuhu kusoo dhacayeyna kan kuwa iyo kaa Gacan Libaax bay shirkadu dooratay inay ka shaqeyso marka hore. Mashaariicda biyaha Hargeysa oo ah runtii mid ka mid a dee mashaariicda dadku ugu dhegtaaga badan leeyihiin, waa howlo dhammaantood caadi wada socda. Qaybo badan oo muhiima ka midna ay dhammaadeen, sida qaybo shaqooyinkii ceelasha ka socotay inteeda ugu muhiimsanayd, baabkii Geedeeble ilaa Hargeysa 23 kilomitir oo dhammaaday. Waxyaabaha kale dhammaaday waxaa ka mid ah xaruntii biyaha laga soo garaacay, wejigii hore dhammaatay. Waxaa looga baahan yahay shacabka reer Hargeysa iyagana oo shacab runtii wanaagsan oo duna wixii horumaray wadanka u socda sida.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi hadallo ka yeedhay xubno ka mid a madax dhaqameedkii wehelinayay wafdigaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwaneed ee laamaha dowladda ka socday iyo barasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Aadan, iyagoona ay dhammaantoodba bogaadiyeen mashruucani biyo ballaadhinta iyo beebdhigidda ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale wakaaladda biyo ay hogaaminaya maariyaha guud ee wakaaladaasi Maxamed Cali Daarood.
Iyo gaar ahaan gobolka Maroodijeexba biyahaasu halkay marayaan iyo hadba wixii kusoo kordhay iyo hadday carqalad kaga timaada iyaga qudhooda, dee waxa weeye inaanu nidhaahno dee waxaasu dadkii laga daayo, waa annaga xaq baan u leenahay.
Biyood waad ogtihiinoo mashaariicdu mudday qaataan, biyuhuna waaba ka xag jaraan. Dee biyaha dhulka hoostooda ayaa laga soo saarayaa, intaasoo mitiro hoosaa la qodayaa, intaasuu laguma deynaya. Haddana wixii qaadi lahaa ee fududayn lahaa qof walba gurigiisu gaarsiin lahaana, haddana isla dhulka hoostiisaa la marinaya.
Markhaati ka ahay maareeyaha wakaaladda biyuhu inuu guntiga u xidhay mashruucan biyogelinta Hargeysa iyo sidii caasimaddu biyo u heli lahayd, inuu guntiga u xidhay oo habeen iyo maalin heegan u yahay, oo isaga iyo odayaasha kale ee la shaqaynaya iyo howlwadeennadiisa iyo shirkadahan runtii iyaguna inaga caawinayo.
Geestiisana waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye.
Dadkii reer Hargeysa haddii aad tihiin inaad isgarab taagtaan oo wax carqalada oo mashruuca biyaha laydinku keenaya muxuu ahaa carqaladaynaya aydaan samayn, aydaan ishortaagin oo aanay inagu noqon nabar inagu yaalla. Idin leenahay ha carqaladaynina, ciddii isku dayda tallaabo sharciga laga qaadi doonaa. Isbaryi mayno, markaa ismaslixi mayno, laakiin dowladnimaanu muujinaynaa. 162 kilomitir oo Hargeysa gudaheega in la gelinaya beebka. Beebkaa Hargeysa waynu ognahay dhismaheegiiyo maanta sida u taallo. Way is hortaagaysaa anoo waa diidaysaa anoo waxaad leedahay ha soo marina, riyihii baa igu xeraysnaa halkeena, aqbali maayo.